Wasaaradda Dhallinyaradii Ciyaaraha Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay tartanka xidhiidhka legdanka iyo qalaamad rogodka Somaliland, kuwaasoo ay ka qayb qaadanayeen dhallinyaro kala duwan oo ku tartamayey qalaamad rogodka iyo legdanka. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka loo qabtay tartankani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga mar walba waa farxad, sida dadka qaar oran maayo maanta waa ii farxad oran maayo, laakiin anigu mar kasta farxad bay ii tahay. Mar kasta oon ciyaaro samayno, mar kasta oo nin qaybkii wax sameeyo, farxad bay tahay. Runtiina barnaamijka aan maanta aan diyaarin halkaa judoga, ciyaaraha judoga, waxaa jooga garsoorayaal caalami ah oo dowladda Etoobiya ka socda ayaa ciyaarta dhexdhexaadinaya ood halkaa ku arkaysaan.
Aadanku waxa uu muhiim u ah in uu ka markhaati kaco waxyaabaha uu indhihiisa ku arko. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, runtii kartida weyn ee uu muujiyey, aniga oo u sida fariin xoog ah oo uga timid qurbajoogga kadib markii ay arkeen tartankii fardaha oo aad iyo aad u soo jiitay shacbi weynaha Somaliland.
Dhinaca kale, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeexo isaguna madasha ka hadlay ayaa wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland ku ammaanay doorka firfircoon ay ka qaadanayso sidii ay dhallinyarada u jihayn lahayd.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxaad moodaa dardar xagga ciyaaraha inay waddo. Waxaa ka horreeyey ciyaartan ciyaartii fardaha. Runtii wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wasaaradda fardaha oo mar ah dhaqankeennii, mar labaadna ah iyaduna wax caalami oo lagu tartamo. Wasiir Boos insha Allah waxaan ka rajaynaynaa tartankii geela inuu isagana ku xigsiin doono.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan oo iyaguna tartankaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen tartankan uu yahay mid faa'iido u leh dhallinyarada, islamarkaasina laysku dhex gelinayo dhallinyarada Somaliland iyo dhallinyarada dalka Itoobiya.
Wajaaleanu ka soo qaadnay caawana garsoorka inoo qabtay iyo sida xidhiirka waddankeena iyo waddanka Etoobiya aynu walaalaha nahay ay u sii xoojin doonto insha Allah. Annaguna waanu tegaynaa berri ama saa dambena waxaan tegi doona tiimkii Laascaanood ku soo badiyey baa qaban doonaa Jigjiga si ay ula soo ciyaaraan tiimkii ku guulaystay Jigjiga. Kooraha ilaa kooraha waynu isdhexgalaynaa inagii wadanada aynu jaarka nahay. Aad baan waxaa la isku dhex galo ugu wanaagsan in sports la isku dhex galo. Waxaan aada u ammaanayaa mar labaad iyo mar saddexaad cid alla intii ka soo shaqaysay.
Aa idinku markhaati ka tihiin intii uu xilkaa hayay isbeddelka ku yimi dhallinyarada Somaliland qaybta ciyaaraha, iyadoo gobollada oo dhan waxa weeyaan inta badan la dhigay roogii iyo maxaa dhahay garoon caalami ah oo lagu ciyaari karo, iyadoo dhammaanba gobollada badankooda lagu qabtay cayaarihii kala duwanaa, iyadoo dhallinyaradu ay isdhex gashay, aad iyo aadna ugu dhiirigeliyey, iyadoo adduunka ay qayb ka tahay isboortiga iyo dhallinyaradu in la kobciyo iyada iyo aqoontaba. Siyaasadda xukuumaddeennana ay sidaa tahay ee wasiirku uu matelayo.
Wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland ayaa baryihii ugu dambeeyey muujinaysa dardar xoog leh kor ugu qaadayso dhallinyarada Somaliland. Wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa waxa uu dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay tartankaasi uu soo gebagabeeyey uu halkaasi ku guddoonsiiyey shahaado sharafyo iyo bilado kala duwan, kuwaasoo uu ku maamuusayey qaabkii firfircoonaa ay uga qayb qaateen intii uu tartanku socday. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.